Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sagal oo idinleh kusoo dhawaada Ladnaan Podcast.
iyo Faadumo
Intii hore noola socoteen waxaan idin leenahay mar labaad kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Inta nagu cusubna, podcastkan waxaa loogu talagalay waalidiinta dhammaan caruurta yaryar iyo caruurta waaweynba haysata iyo inta rajaynaysa inay waalidiin noqdaan, inay halkan kala socdaan wax alla wixii ku saabsan waalidnimada ee dhinaca diinta iyo dhinaca cilmi baadhista ah. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Waxaan labada barnaamij ee soo socda kusoo qaadan doonaa caafimaadka hooyada iyo saameynta ay ilmaha ku leedahay. Qeybtan hore waxaan kusoo qaadan doonaa caafimaadka hooyada iyo ilmaha caloosha ku jira ama uurjiifta. Waa kelmad igu cusub aan Faadumo ka bartay, uurjiifta. Waxaan wada ognahay ama inta badan dadku ay la socdaan in waqtiga uurka ay hooyadu leedahay uu yahay waqti xasaasi ah. Nafaqada hooyada, hormoonada iyo dhaxalsidayaasha ama jiinisku waxay ilmaha u sameeyaan si soke iyo si qoto dheerba ay saameyn ama gaaban ama mid dheerba. Marka dhinaceed is leedahay aanu ka bilowno, Faadumo, maanta?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore horta waxaan isleeyahay in aan ilan qur-aanka ayaan wax badan ka heli karnaa, waxyaabo badan oo qur-aanka hadda ku qoran hadda ayay cilmi baarista badanaa ogaadeen, sida haddii laga soo qaado aayadda suuratu Zumar ku jirta oo ah "Yaqluqukum fi butuuni ummahaatikum qalqan min bacdi qalqin fi dhulumaatin thalaath". Yani Allah subxaanahu watacaala wuxuu ka hadlayaa saddex mugdiyo ayuu ka hadlayaa oo ay ilmaha ay, maxaa la yirahda, ay ku jiraan, oo saddexdaasi mugdiba la leeyahay, yani saddex layers ama saddex qaybood bay ilmaha uu Ilaahay ku badbaadinaya, uu kaga badbaadinaya yani waxyaabo badan, haddii ay noqoto waxyaabaha ilmaha waxa u geynaya, haddii ay noqoto in uu meeshaasi yani kuleel ku yara helo, in ay meesha ay mugdi u noqoto, intaasoo dhanba Ilaahay uu ilmaha uu ku badbaadinaya. Marka waxaa kaloo xataa jirta mandheerta ama ibida sida dadka u yaqaanaanba, oo iyadana yani muhiim u ah oona isku xirta oo ah xiriiriyaha yani hooyada iyo ilmaha ay tahay. Mandheertaasi ama ibidaasi waxay u qaabilsan tahay inay ilmaha u gudbiso nafaqada ama oksijiinka, inay difaacdo ilmaha caloosha ku jira wax alle wixii dhibaya oo ay hooyada jirkeeda ay qaadato. Yani wax alle wixii dhibaya waxaan ula jeedaa, maxaa la yirahdaa, oo ilmahaasi wax u geynaya oo kaleeto.
Waa difaac khaasu marka Ilaahay u sameeyey ilmihii inuu subxaana
Yani mandheertaasi waxaa dhici kartoo kaleeto hooyada waxyaabaha qaarkiisa ay qaadato, kama hadlayo cuntada iyada muhiimku ah kama hadlayo, laakiin waxyaabaha qaarkiisa haddii ay hooyada isticmaasho alcohol, hadday isticmaasho daroogada ama hadday isticmaasho tubaakada oon ula jeedo sigaarka iyo waxaasoo dhanba, waxaa keenaysa inay hooyadii labalabo u keento. Yani kama hadlayo cuntada caadiga, cunto hooyada labalabada u keenaysa kama, laakiin waxyaabahaasi sunta ah oo yani ilmaha u gudbi kara in ay, maxaa la yirahdaa, hooyada labalabo u keenayso, laakiinse kama difaacaysa. Yani labalabadaasi ma keliya waxaa loo sheegayaa hooyada jirkeeda la dareensiinayaa tani uma wanaagsana inay ilmihii yani.
Sax, marka wax micnaheedu yacni waa mid igu cusub, maan ogeyn runtii in wax alla wixii dalaayada daroogooyinka lagu magacaabo ee xitaa ama sigaarku ama uu soo gelay ama wax walba, markii hooyadu ay isticmaasho inay u yara keento labolabo intay uurka leedahay.
Marka oo yani waxayna taasi tahay in jirkii uu diidayo ilmahana, laakiin macal asaf ilmaha waxaasi hadday hooyada isticmaasho waxyaabahaasi isticmaasho, shiishaha noqoto, waxay doonta ilma hooyada isticmaasho, ilmaha caloosha wuu u gudbayaa. Ma ahan in maadadaasi ay ka difaacayso sunta maahane, way u gudbaysa. Yani dad badan baa laga yaabaa na dhegeysanaya ay yiraahdaan, ma hooyo Soomaaliya wax samaynayso? Kuley annaga saynis ahaanaan u hadlaynaa oo wixii jiro un baan sheegaynaa marka, laakiin waana dhici kartaa.
Waa wax uun tani waa macluumaad science ku saabsan, ma aha micnaheedu inay dhibaatadani mar walba naga dhex dhacdo ummadeena, laakiin waa wixii inuu qof walbaaba aqoon u leeyahay. Haddaanad adigu samaynin, waxaa laga yaabaa hooyo kaloo samaysa ama inay jirto. Inkastoo mukhaadaraad aan lagu loo aqooninba qaadka, laakiin haddana way soo gelaysaa dalaayada hoos timaada mukhaadaraadka, maadaama ay maadooyin ku jiraan. Marka maxaa ka mid a dhaawacyada ay u gaadhsiin karto ilmaha marka qofku isticmaalo ama hooyadu isticmaasho?
Yani iyadana sidoo kale saynisyo badan baa laga sameeyey oo yani hadda dalaayadan daroogada aad sheegaysid oo dhanba, yani haddii ay noqoto tubaakada, haddii ay noqoto qaadka, haddii ay noqoto qamriga, intaba waxay gaarsiinaysaa ilmaha in horta marka ugu horeysaba koriinkiisa uu yaraado, yani intuu caloosha ku jiraba inuu koriinkiisii yaraado, in ay ilmaha dhaawac xagga maskaxiyan u gaarsiiso, because intuu ilmaha uu ku jiro caloosha ay ku jiro ayay koriinka maskaxda ay samaysmaysaa. Marka waxaasoo dhanna waxaan ognahay qofka maskaxdiisa kii isticmaalaya maskaxdiisa waxay u dhimaysaa. Marka waxaa umalaynaysaa maskax hadda samaysmaysa oo caloosha ku samaysmaysa, iyadana waxaa ka istaagaya kobaci ayaa ka istaagaya. Waxaa kaloo keenaysa in ay ilmaha neerbayaasha sidoo kale maskaxda ay wax gaarsiiso. Waxaana xataa waxaasoo dhan ay maskaxdiisa ay gaarsiinayso waxay dhaawac u geysanaysaa ilmihii markuu weynaado in uu, maxaa la yiraahdaa, uusan ilmihii fahamkiisii uu ka dambeeyo caruurta kale.
Taasi marka waa dhibaatadii dhinaca qotaha dheere laga hadlaya, waa sax. Waxaa kaloo jira daraasado ka hadla runtii cuntada ay faa'iidada hooyada yani ay u leedahay ilmaha. Maxaa taa ka odhan lahayd?
Saad sheegtay, yani xilliga uurka hooyada ay leedahay waa xili xasaasi ah, xili ay brotiino ay u baahan tahay. Hooyada waxay u baahan tahay inay mineraalo qaadato si ilmaha caloosha uu ku jiro ay u kordhaan oo kale. Cilmi baaris badan oo la sameeyey waxay ay tilmaamaysaa nafaqada hooyada inay saameyn weyn ku leedahay in ilmaha caloosha inta uu ku jiro, yacni saameyn weyn ayay ku leedahay intuu ilmaha caloosha ku jiro. Laakiin xataa markay ilmaha ay dhashaan, ay weynaadaan ama caruurtaasi ay koraan, ayaa waxay xataa saameyn ay qoto dheer ayay kusii yeelanaysaa. Kasoo qaadoo kale, haddii hooyada ay nafaqa la-aan tahay inta ay uurka leedahay ama ay ku nooshahay cuntooyinka aan dhahno cuntooyinka fast foodka aan dhahno ama cuntooyinka hamburger, pizza oo banaanka laga soo iibsado kaleeto, kuwa gurigaad ku samaysata kama hadlayo, laakiin cunto dheeli tiran inuusan qofka marka uusan haysanin, waxay mandheerta ama ibida u fahmaysaa, okay, yani waxay siinaysaa signal ah, okay, cunto nagu filan ma haysano, ilmaha yani cunto nagu filan ma haysano, waa inaan kaydinaa. Yani nafaqadii ay waayeen, mogtahay, waxay waayeen mineraalkii, waxay waayeen proteinkii, waxaasoo dhan markay waa markaas waxay okay, yani signal bay bixinayaan, ay u sheegayaan askarta dhan meesha loo wada sheegaya leeyahay, okay, cunto nagu filan ma haysano, waa inaan kaydinaa waxaas. Marka taasi waxay keenaysaa, kaydiskaasi waxay keenaysaa marka ugu horeyso caruurta, yani uurku jiifta ilmaha ku jiro Inay qadiyaan, ilmihii ay qadinayaan.
inay qadiyaan.
Ay xataa waxaa lasii sheegaa in ilmahaasi marka ay weynaadaan keliya ma ahan in, maxaa la yiraahdaa, ay ilmahaasi caata yihiin amahe, waa bilcagsi, waxay dhahaan overweightka waxaa keeni kara, ama overweightka aan fasiray, yani inuu ilmaha miisaankiisa zaa'idka yahay, waxaa keeni kara in hooyada markay uurka lahayd iyay ay, maxaa la yirahdaa, nafaqo ku filan aysan helin.
Waa sida behaviorka qofka wixii uu jecel yahay marka laga celiyo ayuu wixii buu aad u raadiyaa.
Waa saas, maskaxdii ilan Ku programaysan.
Waa sax. Marka ilmahan Waxa wuxuu kusoo caloosha ku jiray gaajo fara badan oo ay abidu ka celisay. Hadhowto markuu ilmihii soo baxo, programkii baa ku maskaxda ku program garaysan inuu cunto raadiyo dheeraada.
Exactly. Waxaa kaloo xataa jira daraasad laga sameeyey hooyooyinka uurka leh waqtiga loo bixiyey Dutch Hunger Winter. Daraasadaas ayaa waxay sheegtay in caruurta waqtigaasi gaajada jiray dhashay ay ku dhasheen miisaan yar, markay weynaadeen ay u badnaayeen oo ku dhacay cuduradan wadnaha iyo waxyaabo badan, cuduro badan ay ku dhaceen.
Ayaa intaasi daraasadaas iyadana ay sheegtaa.
Marka waa ilmihii ku dhashay yani miisaankii loogu talagalay in ka yar. Waa cajiib inay yani hooyadu siday u saamayso.
Waa sidaa. Marka adigaan hadda rabay yani qaybtaadan oo aad adigana wax badan aad ka ogtahay, wax badan igaga ogtahay, ma ahan sidaan ognahay keliya nafaqada hooyada iyo waxyaabaha ay qaadato inay saameyn ku leedahay uur ku jiifta ama ilmahaasi caloosha ku jira. Ma jiraan waxyaabo kale oo iyadana saameyn ku yeelan karta uur ku jiifta ama ilmahaasi caloosha ku jira?
Waxaa jira waxyaabo badanoo waa run horaan u sheegnay in cuntadeeda iyo hormoonka iyo waxaa jira jiiniska ama dhaxalka ilmaha. Inta badan markuu labada qofood uu Ilaahay ilmo ka dhex abuuro, waxaanu ka dhaxalnaa wixii uu jirkeenu ka koobnaa, jiiniskii. Oo waxaad arkaysaa ilmi indhihii aabihii buu egyahay, midabkii hooyadii buu leeyahay, ekaanshihii baan ka qaadanaa waalidka. Waxaa kaloona ka qaadanaa.
Laakiin aan ku weydiiya, waa maxay jiinka horta?
Jiinku horta waxaan ogaaday maalin dhaweyto, af Soomaaliga waxa lagu yidhahda waa dhaxal sida.
Dhaxal sida.
Waana kelmad sax u turjuntay yani Dhaxalkuu sidaa.
Si fiican.
Marka jiinku dhaxal sidahaasi waa dhaxalka aad ka keentay awoowaha iyo ayeeyada iyo waxyaabo badan. Jiiniskaasi markaa ilmihii ekaanshihii keliya kama qaato waalidka, laakiin waxaan ka qaadanaa cudurro. Waxaad arkaysaa reer ay ku badan yihiin cudurrada diabetiska ama dhiigkarka. Waa waxyaabaha aad kasoo dhaxashay waalidka. Marka dhaxalsidaha jiinku wuxuu ku jiraa silsilada taxanaha ah ee DNA-ga, oo qofka dee wax alla wixii jirkiisa noolaha oo dhan kala wada ah jiinkaasi. Marka kuma dheeraanayna taa. Haddaba waxaa jirta mararka qaarkood waxyaabo hooyadii lasoo gudboonaata, ama dhinaca cuntada ha noqoto ama si kastaba ha ugu soo gudboonaato hooyada markay uurka leedahay. Markaasaa waxaa dhacda in jiinkii ilmaha, iyadoo silsiladii aanay isbedelin, jiinkii shaqadiisii uu bedelo, ama wuu xidhmayaa ama jiin aan shaqay jirin ayaa furmaya. Marka ilmihii waxa keenaysa dhibaatooyin uu keensanayo. Dhibaatooyinka marka maxaa kamida? Wuxuu la kulmi karaa ilmahaasi inuu ama behavior problem uu yeesho dhinaca dabeecadda. Ciyaalkan la yidhaahdo Habdhaqankii oo kale.
Habdhaqanka oo kale.
Ilmahan wuu yacni wuu dabeecad qallabsan yahay, iskuulkiibaa ku adag. Waxay markaa soo gelayaan cuduradan aan la aqoonin meesha ka yimaadeen, ilmaha fudfudud ama ilmaha waxbar lama yaqaano ilaa hadda, laakiin wax sidaasoo kale buu soo gelaya. Ilmaha inay cudurro kale u keentaa laga yaabaa, sida ama diabetiska, overweightka, waxyaabo badan oo kala duwan ilmihii.
Yacni waa silsilada marka ay qaldanto kaleeto.
Silsiladu weli waa sideedii oo haddii la baadho DNA-dii way jirtaa, laakiin jiinkii ayaa wuxuu samaynayaa shaqadiisii buu bedelayaa. Jiin aan shaqayn jirin baa shaqaynaya, mid shaqayn jirina wuu isxidhaya. Marka waxyaabo kale, markaan anigu waddankeenii joognay waxaa jira jiin aan shaqayn jirin, laakiin markaanu Yurub nimi jiinkaas wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo.
Yacni bii'adaa bedelaysa.
Bey'adaa bedelaysa. Waxaa markaa hooyooyin badan inay isweydiiyaan, anagu waddankeeni markaan joognay saddex ciyaalaan ku dhalay, way wada fiican. Halkan markaan imi laakiin labadeeda ciyaal way xanuunsan yihiin ama sida kuwii hore ma aha. Marka bey'adiiba wax iska bedeshay.
Okay, xataa cuntadii la qaadanaya marka siday u saameynaysaa ilmaha oo kale, carruurta sidey u saameynaysaa?
Ilmaha Waxay u saameynaysaa had imika marka halkan la yimaado waxaa lagula taliyaa hooyada in folic acid la siiyo inta badan. Folic acidku wuxuu ilmaha uu muhiim ugu yahay inuu koriyo maskaxdiisa iyo dhinaca. Hooyada Africa joogta waxaa laga yaabaa inaanay u baahnayn, oo Ilaahay qoom walba meeshu ku abuuray ayuu jiinkooda u sameeyey markaad eegto. Marka hooyada waxaa laga yaabaa markay joogtay wadankeedii aanay u baahnayn, laakiin halkan lagula taliyo. Hooyada waxaa kaloo saameyn ku yeesha ilmaha miisaanka hooyada, oo qaarkood markay hooyooyinku ay miisaankooda uu ka yar yahay ama uu ka weyn yahay xadkii loogu talagalay, in ilmahooda lagu arkay in hidisidayaashoodii ama jiinkoodii ay isbedeleen. Marka waa waxyaabo ku cusub inay nafaqadu xitaa u dhinto jiinka wax. Daraasad isla daraasadaa laga sameeyey hooyooyinka ayaa waxaa la arkay hooyooyinkii markay ilmihii hore iyagoo miisaan weyn umuleen ama dhaleen uu jiinkoodu shaqaynayn, ayaa isla hooyooyinka miisaankii laga dhimay.
Marka ilmihii dambe dhaleen, waxaa la arkay ilmayaashii dambe in jiinkoodii uu caadi u shaqaynayay oo aanu isbedelin. Marka waa nafaqadii meelo badan bay kasoo gelaysaa hooyadii. Waxay kaloo caddeeyeen daraasado kale bay-adda ay hooyadu ku nooshahay ee hawada caafimaadka aan lahayn ama qiiqu ku badan yahay, pollutionka yidhaahdaan, waa hawada xun ama sunta ku badantay ama meelaha sigaarka badan lagu cabayo. Bay-adda xun in ilmaha berigii hore waxaa loo haysta, saad hore u tiri, in abidu ay ka hor istaagayso sunta inay ilmaha u gudbiso, laakiin nasiib daro suntaa hawada ku jirtaa ilmaha way u gudbaysaa. Marka ilmihii waxay samaynaysaa inay xididadii abidu ay adkaato, ay ururto, ilmihii hawo fiican aanay gelin, nafaqo fiicanna aanay u gudbin ilmihii. Waa waxyaabaha ay yidhaahdaan passive smokingka, hooyada maanta oo dhan
Iyada haddaysan cabin, laakiin dadka kale
ay dadkii kale ay sigaarka cabayaan. Waxaa laga yaabaa inuu qofkeedii kale lamaanuhu uu sigaarka cabo oo intay uurka leeda uu ku ag cabo oo kale, waxyaabahaas oo dhan.
Annagoo kale xoogaa Sweden waa yaro dhaanaa oo dadkii xataa haddii dadka qaarkii ay cabaan, xataa guryaha laguma cabo kaleeto, xoogaa waa yaro dhaanaa, laakiin
Bay-ado wadamo badan oo bay-ado waxaa jira ay caadi ka tahay in guriga lagu cabo runtii, waa run. Marka saameynta chemicalska ilmaha way u gudbaysaa. Waxaa kaloo jira waxyaabaha kale bedeli kara jiinka ilmaha shaqadiisa. Waxaa jira dawooyinka. Inta badan dawooyinka way ku qoran yihiin qaar laga sameeyey daraasad oo la yidhaahdo hooyada uurka lama qaadan karto, iyo qaar waxaa jira daraasad laga sameeyey oo la yidhaahdo way qaadan kartaa, laakiin qaar waxaa jira aan la ogeyn. Inta badan hooyadu waxaa muhiima inay mar walba u sheegto dhakhtarka inay ama uur leedahay ama hadday iska shakiday oo kale. Teeda kale, dawooyinka xitaa marka lagu tijaabiyo dadka, qoomkii lagu tijaabiyey iyo anagu isma lihin. Inta badan daraasadaha halkana lagu sameeyey. Marka adigu jiinkaaga markaad joogtay ama Africa ama Asia, meel kale aad ka timid, halkan timuu isbedelay. Marka taa waa waxyaabo badan oo ay aslanba in laga taxadarata in dawooyin la qaato haddii aanay muhiim ahayn oo qofka maaragtay noloshiisa. Dawooyin badan oo caadi loo qaadan karaa jira.
Haddaba ma jiraan, hadda waxaan ka hadalnay yani waxay hooyada nafaqada ay cunto iyo waxyaabaha waxa kaga yimaada, ma jiraan, laakiin xagga hooyada dareenkeeda hooyada inuu iyadana saameyn ku yeelanayo uurku jiifta ama ilmaha caloosha ku jira iyadana?
Yani waxaa ka mid a stresska oo kale. Hooyada waxay cunto keliya maaha saameynta ama yani ilmaha wax u geynaysa, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo ah dareenka hooyada. Keliya uma gudbinaysa nafaqadii, laakiin waxa kale u gudbinaysaa waa dareenkeedii oo ah Soomaalida maxaa la yidhahdaa welwelka, buufiska. Waa kelmad cusub oo kaa bartay, laakiin waxaan u malaynaya hadda way ku
Buufiska dagaaladii soo baxday, inkastoo buufiska dhowr nooc loo kala yaqaan iyada laftirkeeda.
Waxa kolley un waa waxa stresska, welwelka, qofkii niyadda oo aan deganayn, waa cudurro magacyo badan. Hadda kahor baad ka hadashay waxyaabaha hooyada ama stresska ama ay iyadu controli karto iyo kuwaan controli karin iyo inuu dhowr u kala baxo. Maxay markaa adigu bal nooga hadal ilmaha caloosha ku jira maxay uu stressku u dhimaa?
Runtii saa hadda sheegtay, yani stresska ma stresska oo dhan ma wada xuma. Stresska labadaasi nooca hadda sheegtay u kala baxa, mid aad controli karta iyo mid aadan controli karin. Yacni midda dhibaatada hooyadana u keenaysa, ilmaha caloosha ku jirana u keenaysa, waa stresska aadan controli karin. Stresska aadan controli karin waxaa ka mid ah marka hooyada ku nooshahay amni daro. Amni daradaasi oo ka imaato dagaal haddoo kale wadankii oo kaleeto, dhibaatooyin meelaha qaarkii ka jira, in ay amni daradaasi ay hooyada walwal iyo walbahaar iyo stresskaasi u keenaysa. Waxaa kaloo jira haddii laga soo gudbo dagaalkaasi waxaasi laga soo gudbo, xataa bii'ada hooyada ay ama Yurub iyo meelaha joogto iyo meeshay joogtaba, amni darada waxaa ka mid ah haddii hooyada ay la nooshahay nin garaaco kale, qof dagaal badan oo gacan qaado iyo nin adiga aanan si fiican ula dhaqmaynin ama dadka ay ag joogto aanan si fiican ula dhaqmaynin, iyadana waa stress aysan controli karin oo wax u geysanaya.
qof dagaal badan, Siday marka ciyaalka u saameysaa?
Yani ciyaal
Ilmaha caloosha ku jira khaasatan.
Khaasatan xataa hadda midda kalena way sii jirtaa. Hooyada hadday ka shaqayso shaqa physical ah, shaqa ay ama oo mental, maskax ahaanna hooyada ay stress u keenaysa, taasina xataa ilmaha. Marka ilmaha maxay u keenaysaa? Ilmaha hooyadaasi stresska ku jirta, si kasta hooyadaasi nafaqo u cunto, si kasta u cunto, oo ilmahaasi nafaqada uma gudbayso, because waxa keenaya ayaa waxay tahay, waxaa jirto maado cortisol la yiraahdo. Maadadaasi cortisolka ah waa maadada stresska aan dhahno. Marka maadadaasi ayaa waxay ay isku dayeysaa in ay, maxaa la yiraahdaa, ay uurku jiifta ama ilmahaasi caloosha ku jira ayay u gudbinaysaa, taasoo keenaysa nafaqadii ma gudbayso. Ilmihii xataa waxaa dhici karta in ay ku dhashaan 2 kiilo iyo bar ka yar, yacni iyagoo hooyadaasi ay buuxisay 40kii week oo uurka ama 38daas oo kaleete ku dhashay, yacni waqtigeedii loogu talagalay oo uurka ahaa way buuxisay, laakiin ilmihii haddana 2 kiilo iyo bar ayuu ku dhashay, taasi oo ah nafaqadii inaysan ilmihii u gudbin haddii stress dartiisa uu ahaa. Midda kalena xataa waxay tahay, maadaama ilmahaasi inta uurka hooyada ay caloosha uurka hooyada ay ku jireen maadadaasi cortisolka ay yani ay soo bax ay aad ugu badneed hooyada jirkeedii, inay ilmahaasi markay dhashaan ay noqdaan ilmo oohin badan oo maanta oo dhan yacni aanan la sabarsiin karin oo kale. Kama wado ilmahaaga hadduu saas yahay inaad stress ku jirto, laakiin yacni waa waxyaabaha ay keento oo kaleeto.
Waa stresska, yani ilmihii hooyadii siday dareemaysay ayuu dareenkii buu ka qaatay. Haddaba ma aha in welwel aan ku abuurno imika hooyooyinka, sababtoo ah dhibaatooyinkan aan soo sheegno o dhan khasab ma aha inay saameyn ku yeelato ilmo kasta. Waxaad arkaysaa hooyooyin badan oo stress badan ku jiray oo haddana ilmahoodii maasha Allah uu ka caafimaad badan yahay. Marka waxa weeye raxmadda Ilaahay waa waasic, qof walba way u bannaan tahay, laakiin waa wax haddii aad la kulanta aad og tahay sababaha keeni karayay inay jiraan. Talabaad, dhib walba oo hooyada gaadha inta ay uurka leedahay, hadday noqoto stress, nafaqa darrada, nasasho la'aanta, uu ilmuhu kasoo kabsan karo mar walba, sax? Sidaad xusuusataan qaybihii hore ee kalgacaylka iyo kalgacaylka ilmaha la siiyo inuu door weyn ka ciyaarayay oo dhib walbo ilmaha ku dhacay uu kasoo kabsan karo marka kalgacaylka loogu bedelo. Taana waa waxaa suurtagelinaysa in hooyadu caawimaad ka hesho dadka hareeraheeda ag jooga.
Aad iyo aaday dadka yacni oo ku ag nool oo kale ay hooyada muhiim u tahay, si iyadana hooyada ilmaheedii ay waxaasoo dhan ay iyadana u siiso.
Inta badan waa wax aan anagii xitaa inaan xusuusano dariskaaga oo kale iyo dadkii oo kale. Hadday hooyadu xoogga saarto xidhiidhkaa wanaagsan, inta badan ciyaalku way kasoo kabsadaan.
Way kasoo Kabsadaan.
Waa run. Maskaxdii waa la program cusub baa loo samayn karaa. Wax walba waaba ta dadka la yidhahdo rehab baa la geenaya qofka.
Ha, waa lasoo programmeynaya.
Program cusub. Maxaa talooyin dheeraadad kusoo kordhinaysa intaanaanu talooyin aad waalidka u sheegaysid?
Wallahi yani talooyinku way badan yihiin. Annaga un hadda inta aan wax ka garanayno unbaan aan usoo gudbinaynaa, inta kalena koley waalidka meelo badan ayay ka heli karaan. Yani waxaan ku guubaabinaynaa hooyada oo aan ku dhiirigelinaynaa inay isku daydo inay cunto nafaqo oo dheelitiran cunto. Yani way dhacdaa cilmi baarisyo oo khaasatan Soomaalida Sweden laga sameeyey, xataa Soomaalida xataa wadanka degan lagu sameeyey, oo ah hooyooyin badan oo uur leh inay cuntada iska yareeyaan, khaasatan inta dambe oo uurka ay leedahay. Waxay isdiidaysaa in ilmihii ku weynaadaan, laakiin saas in loo fikira ma waa ina cunto adiga laba qofood uma cunaysid, hal qof le mar walba u cunaysaa.
Waxaa jirtay, waxaa la odhan jiray laba qofood wax u cun.
Hal qof le wax u cun, laakiin cunto dheelitiran cun, biyo badan cab, dhaqdhaqaaqa jirka inaad samayso ama inaad socoto kaleeto muhiim ayay kuu tahay. In dadka aad la nooshahay, dumarka qaarkood way ku adag tahay dad inay dadka ay weydiistaan caawinaad. Dadka aad la nooshahay caawinaad weydiiso, waxa ku dhibayo u sheeg. In aad Dhakhtarka la xiriir si uu xaaladaada kuula socdo, dhibaatadaadana aad u sheegato. Haddaad aad yani waxyaabaha oo dalada daroogada ama muqaadaraadka aad isticmaasho, inaad iska joojiso, aad raadsato caawinaad sidaad isaga joojin lahayd.
Meesha markaan af Soomaaliga mukhaadaraadka waxaa loo moodaya qofku inuu mukhaadaraad weyn waaweyn ku jiro.
Alaabaha waaweyn isticmaala.
Laakiin waxa weeye wax alla wixii chemicals ah oo jidhkaaga u baahinaya inaad tabto. Sigaarka waa tabaysaa, Jaadka waa tabaysaa ayaan filayaa.
Tabaysaa. Waaba yaababa inaa expert taaba umaleeyay.
Maya, jaadka waxaan filay in la tabo, sigaarka waan ogay in la tabo. Marka wax alla wixii jidhkaaga chemicals oo tabayso waxay soo gelaysaa dhinaca daroogooyinka soo gelaysaa.
Waa intaas taasa waxaa aan sheegayn in waxyaabaha walwalka kuu keenay aad ka fogaato, aad isku daydo, yani intaad uurka leedahay wax cusub oo kale kugu cusub ha samaynin. Inaad guurto, inaad shaqo cusub bilowdo ama inaad wax un samayso, yani iska ilaali. Naftaadana culays aysan qaadi karin ha saarin. Naso xilliga aad u baahan tahay. Xataa waxaad isku daydaa waalidiin kale oo iyaga oo uur leh oo kale, iyagana inaad iyagana aad la xiriirto oo aad la socoto ama aad la sheekaysato. Waxaa laga yaabaa inaad waxyaabo badan iska kala faa'iidaysataan. Saasaan dhihi lahaa inta talooyinka intaas baan kusoo koobi lahaa.
Waxay Ingiriisku yiraahdaan problem aad qof la wadaagtay waa problem aad dhintay.
Waa been maaha.
Marka waxa weeye qof walbaaba, hooyo walba inay dhibaatadeeda la wadaagto dadka kale way fiican tahay. Qofku isagaa garanaya qofka uu la wadaagi karo, ama lamaanahaaga ama saaxiib ama ehel. Qurbaa la joogaa inta badan dadka qaarkood. Marka dadka deriskaaga deris fiican, waxaan u malaynayaa qof walba waa way jiraan dad deris fiican leh, iyo derisku in lays ogaado iyaguna.
Waa muhiim, waa muhiim. Kulley maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa.
Waxaa noo mar walba aan xusuusinaynaa dadka inay noo hirgelisay podcastkan Nuura Wellbeing oon la wada shaqeyno. Haddii wax su-aale ay jiraan inaad noo soo gudbisaan. Sidaa iyo wasalaamu
calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.